Ka abuurmay markii la bilaabay xisbiyada weeyi Faysal Cali Xuseen. Dadkii nabadda Somaliland ka shaqeeye weeye. Saddexdii goor ee laysgalay ninkii badbaadiyey Somaliland isku qabsadkeedii weeyi. Somaliland in la kala firdhiyo uma baahna, bah uma baahna, wax Subeerali layidhaa uma baahna, Subeerawal wax Garxajis layidhaa uma baahna, sarfaaf bay u baahan tahay. In UN la keena ma doonayno. Waxay doonaysaa ay ku soo caanamaashay tanaasulaad. Tanaasulaadkay ku soo caanamaashay baa la doonayaa in loo tanaasulo. In dawladnimadu la ilaashaday doonaysaa, in magaca iyo sharafta la celiyay doonaysaa. Faysalla waxa weeyaan ina hooyo, hooyada waxaa lagu abtiyaa 75 abti baan u nahay. Waa meeshan cid laga xigo oo laga hadlaana ma jirto. Ceeb dimuqraadiyaddii Somaliland raggii aasaaska iyo hooyada u hawi. Midda labaad waxaan ku celinaynaa ducada in abtinimada la soo rido. Ducada abtinimada maxaad tidhaahdeen? War maxaad tidhahdeen ducada? Guusha Allah siina ummadda.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.